Waryaa Xasan, kaale, albaabka la garaacayo fur. Qofka kaa horta hooyada qofka aawa ku dhan hooyadii ma joogta dhaya mis maqluysaa?
Habar Zahra, waa iga fur habar. Oona ahaa inaa biyo cabaara, waa iga fur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Baagacdey.
Iyo waran Zamzam?
Maasha Allah, iyo war maanta?
Xaalad ka waran baa?
Alxamdulilah wallahi.
Maasha Allah.
Ku fiicannahay.
Alxamdulilah.
Naya, habartaa biyo kee kaale.
Khayr, carruurta ka waran?
Waa fiican yihiin wala baay.
Alxamdulilah.
Ku fiicanna, maasha Allah. Waryaa kaale. Socod badnidaadi. Meel fadhiisa soo kuma dhinaani. Yaa war naga fadhiisa meel, bax waryaa, bax naga fadhiisa meel. Wasaqeeda dabta daran. Madaxa ilmaha naga gala, madaxa dhinacaas noo waana wallahi bilaa saaxiibi waxaan ka baqaba inaan barashar igu soo kacbaani. Tan oo kale weligaa ma aragtaadi. Ciyaalka naftilaan oo kale walaala madax dhinacaas noo waana meel aadna ma naqaanin. Igu waran seta adiga?
Maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah saaxiib.
Maasha Allah wallahi.
Ka waran qoyska reer Cabdilla, ka waran soo
Fiican. Naaya, intaa socotaa? Naaya, ani seexa soo kuma dhin. Soo meel fadhiisa kuma dhin oo seexa soo kuma dhin. Naa baxnaa saas ku dhaha naaya tag. War ilmaha naftan oo kale madaxna galeen dhib badanaa. Anaga fadhiisa meel. Abaay, waa fiican walaa reerka Nairobi iga jooga igu hurdabis maasha Allah. Haye.
Alxamdulilah.
Waryaa, war maxaa isku haysatiin? Maxaa gabdhaha kartaa? Yaa? Way badboodooyin. War waxba kaama gelina, fadhiis waryaa. Naa adinkana waan iisoo istaagaa maanta haddaan ii qabtaan ku dhahay. Halkaasaa midin iga gelinaa. Saqajaamiya dadka daran. War waxaa nafta noo keena balaa alaa qaada ma dhahanaa. See yeelnaa waxaa nafteeba noo keeneen. Bismillah raxmaan raxiim.
Xasan, kaal habar.
Salaan habartaa.
Habar, see tahay? Fiican tahay? Habar, hooyo canaanteeda waxbaa u arkin yaa. Hayde, hooyo way ku canaanay inaa wanaagsanaato, wiil fiican noqotid. Hooyo hadalkeeda maqal yaa, ha ka qaylisiina hooyo. Duca qabe, orod baashaan, orod.
Dhowcilaana naftee naa wiilkaas moobeelka liisii maqlaysiin. Naagtaan u imaada maantaan ku dhah labadiinaan haddaan ii qabsasan ii bireena saa. Waa haddaan ii soo istaag waa ii dilaa maanta. Wiilkaas moobeelka hala siiyo. Naagta u soo kaca iyadoo wiilkaas ku dhegana maanta waa dilaan ku dhah. Cunugaas taleefka ii siiya. Naaga kibriyo akhlaaq lehnatin anaan yaqaan. Saqajaamin yahay. War nafta ii kanan ciyaalka inkaar Allah kurida ma dhahnaa. See yeelaa?
Walaali Zamzam, ee caruurtaas ka habaarin. Dadaa haysanaa jiro caruur, soo ma ogid? Caruurta u duceeyey, qalbiga u dhis, niyadda u dhis, soo dhaweeyey caruurta. Walaalay, ha ku qaylin markasta, habaarkana ka dhaaf, u duceeyey. Ducada caruurta wax u tar, soo ma ogid? Habaarka lama amaanin. Nimcada Ilaahay ku siiyana waa la doortaa, laguma ciyaaro. Marka barbaarinta caruurta keliyana maahan in badar iyo biyo la siiyo, intaas way ka weynta, aasaasi leh waa intaas, ma fahantay? Caruurta in saaxiib lala noqdo, qalbiga loo dhiso, lasoo dhaweysto, loo duceeyo. Habaarka lama amaanay saaxiibey, habaarkana wax wanaagsan ma ahan. Markasta caruurta saaxiib la noqo, soo dhaweyso. Waqtigaaga inta ugu badan waxaa ku bixisaa caruurtaada inaa u duceysid inuu Ilaahay kuu wanaajiyo. Ilaahu ii wanaaji leh, rabbi hablii min asaalixiin. Laakiin caruurta ha ku mardamba ha habaarin, habaarka wax wanaagsan ma ahan, ma fahantay? Marka hadda inta jidka soo maraya waxaa la kulmay cunug yar oo hooyadiis intay soo canaanta soo carara bajaajta saarnaaya dil rabtay. Habar, fiican tahay? Wax ma ku gaara habar? Iska ilaali habar mootada yaa. Hayde, waddada markaa maraysa is ilaaliyaa, way ku dar rabta mootada. Iska taxadar habar yaa, iska taxadar.
Allah, see wax kuu gaareen? Maxaa dhacay abaayo?
Mootadaana dadar rabtaa baa, ilmaha ka taxadar please.
Haya abaayo, mahadsantahay, khayr Allah ku
Haya baa. Caruurta markasta soo dhaweysa abaayo.
Diyaaro abaayo macaaney, taas waa ogahay ilmihii, laakiin ayaga iska dhib badan, laakiin wallahi taa sheegaysid taasaa been ahayn.
Waxaa loo dhibto Waxaa loo dhibtoon lama helo.
Qof aan haysaninba been maaha.
Dadaa saas u raadiya maalin kasta caruur inay helaan. Nimcadaas Ilaahay uusa siin adoo ku siiyey. Marka Ilaahay ku shukri, nimcadaadana ilaasho.
Diyaar waa macaaney, diyaar waa insha Allah, waa u dejinaa hadda kadib insha Allah.
Caruurta deji markasta.
Barbaarinta carruurta waa mas'uuliyad weyn. Waalidku waa inay noqdaan saaxiibka ilmaha si ay uga badbaadiyaan khataraha, iyagoo la dhisaya xiriir kalsooni iyo taageero leh.